Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa maanta ceelbiyood riiga ka dhagax dhigay deegaanka Jirjirka ee degmada Qulunjeeda, gobolka Awdal. Ceelbiyoodkan oo ay fulintiisa iska kaashanayeen hay-adda Islamic Relief iyo Wasaaradda Biyaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa howlwadeeno ka socday Wasaaradda Biyaha Somaliland, shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba, madaxda hay-adda Islamic Relief iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn ceelbiyoodkan ka warbixiyey guddoomiyaha degmada Qulunjeed, Maxamed Hudoon Cusmaan, iyo odayaasha dhaqanka deegaanka, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Ceelkan waxaa loogu talagalay in la geeyo tuuladaa Jirjir ee Haraada, in la geeyo iyo wixii soo raacaba deegaha saddex tuulo xaggaa inaga xigta. Waxa weeye Maraali meesha laydhaa, Sheekh Weys meesha laydhaa, Mataanaha meesha laydhaa iyo Jirjir meesha laydhaa. Afartaa tuulo ee degmada Quljeed hoos yimaada xaggaa inaga xigta. Biyahan insha Allahu wax ka faa'iidaysan doonta afartaa tuulo ee xaggaa inaga xigta ayaa ka.
Waxaan ahay guddoomiyey Jirjirka ee biyahan u baahnaa in loo keeno. Waxa weeye hay-adda iyo dowladdaba waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, jazakallah khayr, Allayna siiyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-addii noo oggolaatay inay noo qodo halkan, Islamic Relief, iyo wasaaraddii Somaliland oo wasiirkii biyuhu joogo maanta goobtan joogo. Intaa waan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland, wasiirka uu hogaaminayo, iyo hay-adda Islamic Relief madaxdeeda. Intaba iyagoo u mahadnaqaynaa.
Kale wasiirkii hore ee Wasaaradda Maalgashiga Somaliland, Cabdi Cusmaan Dhagaweyne, iyo agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Biyaha Somaliland iyo madaxa hay-adda Islamic Relief ee Somaliland, Hodan Axmed Xasan, oo hadalka iska daba qaatay ayaa hoosta ka xariiqay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta. Muddo dhowr iyo 20 sannadood ayaan biyo deegaankaa Jirjir loo raadinaya. Khayr Allah siiye, wakhtiyo badan ceelkaa maanta beertu ka cabbayso ayuu Axmed Xoosh dhowr jeer naga codsaday inaan beerta halkaa biyo geeyo. Maanta waxaan uga mahad celinaynaa inuu dhulna siiyo biyaha looga qodo deegaanka afartaa tuule uu guddoomiyuhu sheegay. Biyahan kama faa'iidaysanayso Jirjiroo kale haate, biyahan ilaa Maraali baa ka faa'iidaysanaysa, ilaa Sheekh Weys.
Ceelkan qoditaankiisa keliya ta maaha qodaal, waxaa la socdaa xidhiidhinta biyaha oo 3.4 kilomitir ah. Waxaa la socda dhisitaanka taangiga, soolarta, dararka iyo dhammaan agabkii uu u baahnaa generatorka inuu ceelkaasi shaqeeyo. Waxaa lagu talagay xilligan oo kale, markuu sidan kale daruur cirka uu leeyahay, in generatorka loo istaaro haddii la idhaa riiga. Marka uu cadceeddu jirtana in solartaa looga faa'iideeyo oo cadceedda dabiiciga ah dab looga dhaliyo. Maanta aynu joogno deegaanka Carracad oo ah 12-ka bishii afraad, waxaynu iba furaynaa ceelka biyood oonu aad iyo aad uga mahad celinayno.
Ceelkan waxaa loogu talagalay inuu supply gareeyo ama waraabiyo deegaankan ballaadhan ee maxay ahayd talo Jirjirka. Muddooyin fara badan oo ay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo hay-adaha caalamiga ay iska kaashadeen baadhis ballaadhan oo biyood, waxaa Ilaahay xamdigiya in sahamo dheer dabadeed halkan laga helo biyo. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda Islamic Relief oo runtii codsigii ka soo jawaabtay, islamarkaana halkan maanta maxay ahayd tooloy inoo suuro geysano ceelkan ka dhagax dhigno.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Daahir Xasan Jaamac, oo isaguna ka hadlay faa'iidada uu deegaanka u leeyahay ceelkan ayaa xusay.
Ceelkan oo baahin weyn loo qabay oo ay waraabini doonto afar degmo, afar tuulo oo hoos tagta gobolka Awdal. Aad bay u mahadsan yihiin wasiirka iyo xukuumadda Wadaxjir iyo Waxqabad, aad bay u mahadsan tahay.
Wasiirka Wasaaradda Biyaha Somaliland, Abiib Cabdi Good, oo hadalka soo afmeeray ayaa yidhi:
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa Islamic Relief oo aad iyo aad noogu dhega nugul, oo waxa le waxaan ka codsannaba habeen iyo maalinba, yacni si deg dega noogu adeegta. Inta ay dowladdan cusub xukunka haysatana waa kii saddexaad, Berbera, Burji oo iyadana dhowaana waxaynayno, Jirjir oo iyaduna dhowaana. Marka waa saddex riig. Aad iyo aad baa si ay noogu dheganuushahay mar walba joogto meesha baahidu ka jirto, markaan usoo gudbinno, aan u soo xulno, ay u dheganugushahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.